Asalaamu calaykum saaxiibayaal, jimco wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudubka kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaradu ku saabsan ganaaxa Haaland iyo sidoo kale Ronaldo oo ciyaaraya min koobkii America Squad kiisii min Messi maha ku aadan ciyaarihii kubadda cagta Ingiriiska saacadii ugu dambeeyay la ciyaaray iyo kuwa la ciyaarayo. Saaxiibayaal, dukurna cumado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share iyo like tan isku dirna saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan baan idin asxaabtahay, jimco wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal waxyaabaha weyn baan eegi doonaa intaan programkeena gudagelayna. Aan u ducayno walaalahayna inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Waa dad dhib ku jira runtii. Waxaan keliya aan macnaha ku garabsiin karno walaalahayna waa in Ilaahay u barinaa. Waa maalin jimce, waxaa ku jirto saacadii yani mataqaana yani la aqbala ducade. Bal Ilaahay ummadda inuu dhibta ka dulqaado. Ya waxaad arkaysaa mar dhaweyd hadda markaan programka gali rabaan baan hal mar isha kusii dhuftay xaaladda halkay marayso. Runtii isbuuc ka hor baa xabad joojintii ay ku ekayd mugtahay, kadibna duqayskii bay bilaabeen, xataa masaajidada way duqeynayaan. Weliba 17,000 bay sheegeen in ay ku dhinteen halka 17,000 ayaa ku dhintay oo 7,000 ay yihiin caruur. Marka runtii waa dhibaatooyin weyn baa halka ka jira. Ilaahay ummadda dhibta ha ka dulqaado. Waan la murugoonaynaa, waan u ducaynaynaa Ilaahay bal inuu xal u keeno. Waa ka bal waxyaabaha ugu waaweyn maanta ciyaaraha caawa. Talyaaniga Juventus baa ciyaari doonta Serie A, waxayna wajahayaan Napoli. Napoli waa inay yani isbadbaadisaa baa le runtii, oo booskeeda ay u dagaalantaa afarta sare. Waa nimankii Champions sanadkii lasoo dhaafay noqday Championska Italia ayaa sanadkan loo yaabaa. Juventus waxa ay keliya ka badisay Napoli keliya hal ciyaarood toddobadii ciyaarood lasoo dhaafay. Juventus markii ugu dambeysay oo ama halka jeer toddobadaas ciyaarood ay Napoli halka mare ka badiyeen waa markuu Cristiano Ronaldo la joogay 2021. Yani ayaantanba Juventus maanu garaacin baa lay runtii nimanka Napoli ah. Weliba Napoli historic bay sameeyeen runtii, oo haddii ay caawa gool ka dhaliyaan Juventus waxay noqonaysaa markii sideedaad taariikhda oo ay Napolitaanka sideed ciyaarood isku xiga ay Juventus gool ka dhalinayaan. Yacni ayaantan cajuusa shabaqeedii baa laga celilayahay. Weliba Juventus ayaantan iyaguna qudhoodu gurigooda ku fiican yihiin maalmahan, 17 dhibcood bay ku heleen homekoodu, taasoo ka badan cid kasta. Yacni homekooda laguma soo geli karo. Dhankan Al Nassr iyo Al Riyad baa ciyaaraya caawa. Ronaldo wuxuu rabaa inuu goolashiisa la soo laabto. Waa ninka goal scoreka ugu badan horyaalka Sacuudiga, walow is hayaan ninka Modric la yiraahdo oo u ciyaara Al Hilal. Waliba Ronaldo caawa wuxuu ciyaarayaa saacaddu markay tahay 9-ka habeenimo. Wuxuu rabay sanadkan goolalintiisii horyaalkaba inuu isku xaqiijiyo. Waa ninka horyaalo badan isku soo qaaday, wuxuu horyaalka Sacuudiga, laakiin sanadkan wuxuu khatar ugu jiraa baa leeyahay runtii horyaalka inuu lumiyo sabab ku aadan Al Hilal oo bilaa Neymar oo wacdareynaysa. Waa nimankii maalmood Ronaldo garaacay. Marka Ronaldo rajadiisa ku aadan sanadkan inuu horyaalka qaadi karo god dheer bay kusii dhacaysaa baa leeyahay. Al Hilal haddii saa kusii socoto iyaga baa Champions ka noqon doona baa leeyahay runtii. Waa ka xalay Tottenham ayaa laga badi runtii oo lagu garaacay 2 gool iyo gool. West Ham baa ka badisay runtii. Tottenham maanu adkaanin shan ciyaarood isku xiga, afar ciyaarood kamid a ciyaarahaasna waa la garaacay. Halka ciyaarood ee shantaas kamid a ee laga badin mataqaanaa yaa waa tii Man City. Ilaahay Man City u jilciyey. Man Citydaas dhan ee saddexda san xiriirka soo qaaday Championska ah baa loo jilciyey mooyaane wax kale iska celin karaan ma laha. Soo hadda shan ciyaar isku xigta ayaa Tottenham aynan badin runtii. Afar kamid ciyaarahaas waa la garaacay, halka mar ay fagteen oo Man City waxay keliya ka baxsan karaan oo yacyac iska dhigi karaan Man City baa ka jirta. Marka waa isjiri jirta weligeed xitaa markaad u laabato banoonigii horyaaladii Soomaaliya, markaad u laabato kii gobolada xaafadihiina ama gobolkiina ka dhacay ama degmadiina ka dhacayay, waxaa jirta koox koox loo hayaa jirta oo si kasta kooxdaas u khatarsantay kooxdaas laga horkeena haddii galab galab tahay xataa runtii ay ku korkufayso oo iska celin karinba ku wareersan tahay. Marka nimanka unbaa ayaa u jilcan bis. Marka waxa weeyaan Tottenham waa ku dhacday xalay haddana mar kale laga badi runtii. Waxay taas ka dhigan tahay waa markii ugu horeysay tan iyo 2008-dii Tottenham gurigeeda lagu garaacayo saddex ciyaar isku xiga horyaalka. Waxaana sidoo kale ay dhacaysaa Tottenham inay hoggaan qabtaan afar ciyaarood, afartiiba la garaaco. Afar ciyaarood oo si hoggaan ay qabteen, iyagana gool ku horumaraya, iyagun baana laga badinaya. Weliba waxay guul la-aan yihiin tan iyo 27-dii bishii Oktoobar. Waxaa ku dhacday cuquub weyn. Waxay ahaayeen kuwa laba dhibcood hogaanka horyaalka ku haya Ingiriiska dhammaadka Oktoobar, iyaga hogaanka hayay.
Laakiin wixii intaa ka dambeeyey marna manu badin, hal bareejo, afar jeer oo laga baday runtii. Iminku waxay joogaan booska shanaad, waxayna 9 dhibcood ka dambeeyaan hogaamiyaasha Arsenal. Midda kale, Everton baa ka yaabinaysa. Xalay waxay garaaceen Newcastle. Alla tay xalay ku dhigeena, saddex gool ay geeyeen, ka war. Ya ogowna, haddii Everton maanta dhibcaha laga jaray 10-ka ah aan laga jari lahayn, ya maanta waxay kaga horeyn lahayn hogaanka kooxda Chelsea. Welibana isbuuca dambe ay kula ciyaarayaan Goodison Park. Kubadda cagta waxyaabaha weyn waxaa ka mid ah America. Waxaa la sameeyey isku aadkii, haddii maalid la sameeyey isku aadka Euroga, haddana waxaa la sameeyey isku aadka Copa America. Ogow, xilli ciyaareedka markuu dhamaado May, June waxaa la ciyaarayaa Copa America, Euro baa la ciyaarayaa. Marka laba tartan oo weyn baa horteena soo socda sanadkan. Marka waa sanad ciyaareed weyn. Marka Copa America dhamaadana waxoogaa yar baa la nasanaya oo ciyaarihii saxtinimada bilaabanaya, horyaaladii soo laabanaya. Haddaba isku aadkii xalay Copa America Championska, kuwa haysta koobku waxay ku groupin waa Argentina, waa Peru, Chile, Canada and Trinidad and Tobago. Ya waxa weeyaan halka groupka kale ay ku jiraan Mexico, Ecuador, Venezuela, Jamaica. Group C waxaa ku jira Mareykanka, Uruguay, Panama, Bolivia, Brazil, Colombia, Paraguay. Ya wallahi Brazil baryahan laga yaaban yahay, laakiin Ancelotti u imaan karaa, laga yaaba inuu waxaa dhaafiya laga yaaba. Colombia waa kuwii Diaz oo kale, Paraguay ma yareystaan, Honduras ilaa iyo Costa Rica. Marka waa kayo isku aadkii xalay la sameeyey ee Copa America. Marka Leo koobkinan isagaa haysta, waxay koob walba uu bilaabanayaa Messi oo difaacanaya koob walba. Copa America wuxuu bilaabanayaa isagoo Messi difaacanayo, la leeyahay Championska Copa America kuwa koobku haysta. World Cup wuxuu rabaa Messi inuu ciyaaro 2006, wuxuu koobka bilaabanaya isagoo ah koobka cidda difaacanaysa. Finalissimo haddii mar kale dib loo ciyaarana, koobka cidda difaacanaysana waa Argentine oo finalissimo waa kay beri la ciyaari jiray. Kooxdii soo qaada Copa America iyo kooxdii soo qaada Euro baa isku dhici jiray. Mar dhawed markuu Maradona geeriyooday runtii, maadaama Maradona Italia wax badan ka soo ciyaaray, Argentina u dhashay, ayaa finalissimo dib loo ciyaaray koobka, Argentina baana qaaday. Marka Messi sanadka meel walba isagaa number one ka ah xulkiisa, waa niman aan caadi ahayn runtii. Waa ka xilli xataa madaxweynaha FIFA Infantino rajeynaya Lionel Messi iminku inaan ciyaaruhu ka fariisan. Waxaan rajaynaynaa wuri Messi haddayba suurtagal tahay inaan haysano ama banooniga sii wado ciyaaridiisa ilaa uu ka gaarayo 47 sano jir, taasoo ka dhigan in ay rabaan Messi inuu ciyaaro World Cup-ka 2034 ka waa Sacuudiga loo wado runtii, ya inuu ciyaaraba ba rajeynay. Marka saacad ugu dambeeyay mar Infantino hadle wuxuu leeyahay sanadkan 2006 waad ogtihiin buri America ciyaaraha lagu qabanaya. Markii ugu horeysay 48 wadan baa ciyaaruhu ka qayb galaya, ya America lagu ciyaaraya, Mareykanka, Mexico, Canada. Marka waxa weeyaan waxaan rajeynaya wuri Messi World Cup kan soo aadan 2006 inuu ciyaaro, sidoo kale xataa kan xiga uu xataa na gaarsiiyo 2034 oo odagu maqaarka inuu ka bixin buu leeyahay runtii. Yacni aan ku dagsana maqaarkiisa oo aan ku raaxaysana micnaha. Waa ninka todoba jeer ku sideed jeer ku guuleysta weeyaan Ballon d'Or. Laakiin Messi tababarihiisa ay aadka isugu fiican yihiin ee guushan la wada gaaray Scaloni ayaa weli mustaqbalkiisa aan u caddayn. Xalay mar kale ayuu muujiyey in ay suurtagal tahay inuu ka dego shaqada tababarnimo ee xulka Argentine. Asaga xulkan fiican uu haystaa, asaa isku adaadistay. Wuxuu xulkan ugu tagay mataqaanaa, wuxuu ka baqayaa maalmihii xumaa inay la galo. Wuxuu yidhi guulahan ma socon doonaan war macnaha. Copa American soo qaaday, Finalissima soo qaaday, World Cup aan soo qaaday, macnaha waa ii qabatay buu macnaha. Hadda Guardiola shalay muxuu lahaa? War haddaan sanadkan mar kale ku guuleysto saddex league kooba, Champions League, Premier League iyo ku guuleysto wuu yiri macnaha waddan koobka laga dhigay FA Cup, wuxuu yiri waan iska fariisan uu ciyaara, waan iska nasan uu macnaha. Maxaa kaloo banooniga aan ka qabsana uu iga dhiman haddaan noqdo ninkii ugu horeeyay laba jeer sameeyay saddex league xiriir ah inuu qaado isku xiga? Haddaan midaas sameeyo maxaan banooni ugu baahan uu macnaha, waa iska nasanaya. Haddana ninkan wuxuu isleeyahay walaalow hadda waa raaxaysatay, banooniga waa ku qaqabatay, wax walbaad qabsatay adoo cunugaas yara ya muluqa ah. Markaad u fiirsato tababarayaasha kale age weeyaan runtii, ninka waa nin dhalinyare ya wuxuu isleeyahay niyo banooni ka hadda imaan. Marka ninkan wuxuu leeyahay Argentine waxay u barteen guul uu yiri, maalmo waxaa imaan doona maradhaca imaan doona, migu aqbali doonaan buu ninkaa ka baqayaa. Marka wuxuu leeyahay weli waan ka fikiraya wuri go-aankayga. Messi iyo madaxda ugu sareysay waddanka waan la fariisanay uu leeyahay runtii, go-aan baan rabaa inaan gaaro. Marka laga yaabo inuu Copa America soo aado ninkan uu joogi waayo ama ka xiga World Cup-ka. Ya wuxuu leeyahay xulkan Argentine wuxuu u baahan yahay wuu yiri tababare ya ku jaangoysan energy-ga iyo hunguriga iyo hamiga haya xulkan, qof macnaha gaajada waddankan haysato oo kale ama baahida haysta ciyaartooyga gaajada haysata koob ay u baahan yihiin nin lamida inay helaan ya ayuu u baahan yahay xulkan. Macnaha anigu waxa weeyaan waa gooyay buu leeyahay runtii, hungurigii wixii dhan yahay macnaha wax walba waan qabsaday weeyaane. Marka tababarihiisa inuu lumiyaa laga yaabaa.
Midda kale, warar ku aadan Ingiriiska, Haaland uu ka badbaaday baa leeyahay ganaaxii la filayay kadib markii maalin uu ku kacay garsoore Simon Hooper markuu Janis Man City u socday gool uu Grealish dafi lahaa, uu macnaa fariinbiga ka hormaray. Kadib ninkaa waa kuu garsooruhu ku qayliyay runtii. Hadda waxaa la leeyahay runtii dacwad laguma qaadi doono Haaland, waa uu ka badbaaday, laakiin kooxda ayaa lagu yani lagu soo eedeeyey dacwad ah inay ciyaartoygooda controli waayaan. Marka Haaland waa dambiya waa lagu heli waay, yani waa laga booti baa runtii, yani laguma qaado. Waxaa la yidhi kuwaan ayagaa batooda iska haysta ayaantan oo jugtale lagu hayaa oo ay afar ciyaar xiriir badilaayiine, war ha ugu sii darin baa leeyahay, kuwan kale ha kasii fariisin baa leeyahay runtii. Ilaan habeen dhaweed bay u muuqdeen markuu Rodri ka maqnaa oo ciyaartoyga qaar garbuhu ka maqnaayeen inay u muuqdeen niman meeda waxba aan tarayn. Weligii Guardiola waxay ahayd markii ugu horeysay hataa ciyaar uu tababare yahay laba shot kooxdiisa ay tuurto intuu tababare soo yahay waaya. Markii Munchen ma dhicin, markii Barcelona ma dhicin, markii Man City markii ugu horeysay dhacday. Ya berigii ay midaas dhacday Barcelona B ayuu wadi jiray oo kooxda yar yar Barcelona ayuu tababar u ahaan jiray. Yacni markuu B maamuli jiray bay midaan ku dhacday mooyaane weligii midaan kuma dhicin. Waxay u muuqdeen koox Aston Villa oo ilmo yaroo hadda soo madax qaadaya baa 22 darba ku tuuray, maradaa ka dhacday. Marka waxaa kuwaan dadkan kasii waxaysaan, war nimanku waa dhanka xayaane, bal sida ha yeelina, waa Champions League marada u celiya. Taageerayaasha Manchester waxay la dhacsiin Onana, waxay leeyihiin ninku waa nin, yacni waa nin mataqaanaa banooniga akhriyay, macnaha waxay leeyihiin waa nin spirit badan. Asaga mugta waa lagu yaqaanaa isxariifaynta iyo is-atooreynta. Maanta dhan saas u socdaa wayaa, maanta dhan waxa weeyaan waa tuu ciyaartoy hataa ku qaylinayo. Asaga hogaaminimada waxoogaa wuxuu u dhashay baa le runtii. Habeenadood markii intaysan Manchester penalty loo dhigin, asigaa yiri Manchester penalty loo dhigayaa ya, oo intuu garsooruhu meeshuu VAR ka fiirin intuu ag istaagay buu ciyaartoy mise wuxuu u jeestay, mataqan wuxuu mataqaanaa shaashada VAR ag joogay. Marka wuxuu yiri iska dawrtan rigooro weeyaan buri, macnaha intuunan rigooruhu garsooruhu dhihin rigooro weeyaan uu VAR ku maqan yahay buu Onana xaqiijiyay in bahasha penalty ay noqonayso. Waa tii Bruno Fernandes uu khasaaray. Marka waxay leeyihiin runtii yaa waa nin banooniga akhriyay bay leeyihiin runtii, waa nin hogaamiye. Qaar baa dhahaya, qaar waxay leeyihiin waa nin kubadda akhriyay, garsoorihii oon dhihin buu ogyahay bay leeyihiin runtii in penalty tahay. Marka isaga waa lagu yaqaanaa isxariifeynta, banooniga baa wareerinaya mooyaane isxariifeyska waxan waa lagu yaqaanaa. Waa ka Bellingham waxaa la saadan inuu guuleysan doono Ballon d'Or. Saddex nin baa taariikhda ku guuleystay Ingiriis Ballon d'Or, kii ugu dambeeyay Owen buu ahaa. Isagoo xataa maalin wuxuu sheegay inaanu Ballon d'Orkaas u qalmin markii la siinayay, walow berigaa saddex leeg koob oo saddex leeda koob maanta aan ahayn, laakiin saddex leeda koob maanta laga hadla waa Premier League, Champions League iyo noocaas Del Rey ama FA Cup ama Pokal ama Coppa Italia, waxaasaa laga hadlaa markii lagu dardaro waxyaabaha. Laakiin isagoo berigaas koob iyo roob uu qaaday, wuxuu yiri beriga umaan u qalin burin laysiiyo. Ronaldo iyo Zidane baa joogay berigaa, Ronaldo Burna. Yaa waxaa la filaya inuu ka noqon doono Ballon d'Orka ninkii afraad ku guuleystay Ingiriis taariikhda. Waxaa sidaa qaba Wayne Rooney, wuxuu leeyahay wiilkan hadduu sii wado wuxuu iminku sameynayo, then why, maxaa diidii uu leeyahay inuu ku guuleysto Ballon d'Or? Arrimaha ku aadan Munchen, Harry Kane todobaadka lugaha baa cunaya, beri buu ciyaari doonaayo, wuxuu ka baqayaa ama rajeynaya beri inuusan mar kala dhicin in ciyaartooda la baajiyo. Jarmalku baraf weyn baa ka da'ayo, markaad fiiriso garoonka Allianz Arena asagoo dhan baraf baa diday ya. Marka waa ka xilli Girona oo horyaalka Spain sanadkan wacdareynaysa xalin laga yaabay runtii markii ay 5 gool ku badiyeen cayaarihii Copa del Rey. Ya nimankan waa niman caadi ahayn oo ilmahan Sheekh Mansuur uu iska leeyahay Man City walaalahooda waa laga yaaban yahay. Ilmahan hadday sanadkan horyaalka La Liga ay ku guuleystaan oo Man City ay horyaalka Ingiriiska ku guuleysan waayaan, xataa haddii Man City ay ku dhamaysta booska labaad, nimankan baa horyaalka Champions League imaan doona, Man City imaan doonta Champions League. Maxamed, maxaad ka hadlaysaa baad leedahay mo? Yacni kooxaha la isku leeyahay sharciga Champions League baa diidaya in labadooduba ay kasoo qayb galaan Champions League. Koox uu hal nin isku leeyahay Champions League kama soo wada qayb geli karaan. United haddii sanadkan ay meel fiican ku dhamaysato oo ay ugu yaraan ku dhamaysataa labaad ku dhamaysato oo horyaalka Faransiiska ay qaado kooxda Nice, xagga United kama soo qayb galaysa Champions League. Marka labada Manchester waxaa haysta laba walaal oo iyaga la dhashay, waa Girona iyo Nice. Haddii labadan marka sharciga UEFA marka waxaa lagu kala saaraya tiimyada isku kooxda nin isku leh, qofka isku leh waxaa lagu kala saarayaa kooxdii ka kaalin sareysa kooxda kale ayaa kasoo qayb galaysa Champions League. Ilmaha dawlaha xataa ay diidaysa inay qaadaan, haddii ilmaha xataa ku dhamaystaan booska labaad ama saddexaad ku dhamaystaan Man City sanadkan, waa Man City wax ka soo celi karaan, bandhig fiican bay la imaan karaan, xaaladdu way toosin karaan. Laakiin haddii sanadkan Banooni ka madoobaato oy ugu yaraan ku dhamaystaan afraad, ilmahan saddexaad kaga dhamaystaan La Liga, ilmahan baa Champions League kasoo qayb galaya. Man City waa bilaa Champions League. United waa sida ka haddii laga kaalin sareeyo, macnaha waa kaayo yaa war xali waa shilay kubada ilmaha. Marka walaalaha City san hadday kusii wadaan La Ligna dhibay ku yihiin Real Madrid, Barcelona, Man City dhibay ku noqon doonaan. Waa ka xilli habeen weyd Brazil ooyin weyni ka dhacday markii ugu horreysay storiga. Waxaa Serie B u laabatay kooxdii Pele ee Santos uu la qaaday lixda horyaal, kooxdii Neymar iyo Rodrigo, waa kooxdii Pele uu la qaaday Libertadores laba jeer, lixdii iyo labadii iyo lixdii saddexdii ayaa Serie B u laabatay. Dadkii oo dhan way ooynayaan. Waa historiga markii ugu horreysay ever ee kooxdaas Serie B u laabatay weeyaan runtii. Maxaa leedahay Santos, waxaana la arkay saacad ugu dambeeyay in magaalkii dhan ay gubayeen. Ya 111 sano kadib bay heerkaas u laabtay runtii. Oo Brazil saacad dadka waxay ku jirtay baa lay saacad reer Santos ay magaaladii dhan gubayeen ay qarxinayeen. Nabadgelyo.